Barqa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda oo idinkaga imaanaya Rays TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay sameeyey howlgal ballaaran. Ciidamada ammaanka sida booliiska, nabad sugidda, ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa hogaaminaya howlgalka taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabqabtay hub sharci darro ah, qamri iyo raggii cabayay iyo dad kale. Sidoo kale laamaha ammaanka Dhuusamareeb ayaa howlgalka ku qabqabtay dad ay hay-adaha amniga la xiriiriyeen in ay ku lug lahaayeen kooxaha amniga lidiga ku ah. Saraakiisha ciidanka ayaa xusay in ujeedkoodu yahay sii xoojinta heeganka joogtada ah ee ammaanka lagu sugayo. Waxa ay sheegeen in ay ka warqabaan cid kasta oo isku daydo carqaladeynta amniga magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la kulmay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kulan soo dhaweyn ah kula qaatay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyay gudoomiyaha iyo dhammaan guddoonka kale ee golaha gudagalka waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan hogaaminta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, isaga oo bogaadiyay guddoonkii hore ee Golaha Shacabka sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii iyo shaqooyinkoodii muhiimka ahaa oo ay ku guuleysteen baarlamaanka 10aad. Geesta kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu mahadceliyey kulanka iyo soo dhaweynta diiran ee uu sameeyey. Ciidanka xooga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, oo la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Baay. Ciidanka kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyay deegaano xiriiriya gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalka oo si gaar ah ay uga fuliyeen ciidamada ururka afaraad ee guutada 16aad ee Danab ayaa waxa ay kula wareegeen deegaanada Leego iyo Jameeco oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa xaqiijinta amniga, islamarkaana ay burburiyeen goobo ay lacagaha ku qaadi jireen Al-Shabaab, halkaasi oo ay la wareegeen amnigeeda. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Baay ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanadaas. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay howlgalo gaar ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee mararka qaar waxa ay la kulmaan weeraro kaga imaada dhinaca Al-Shabaab. Muslimiinta caalamka ayaa isku raacay in ay maanta tahay maalin Ramadaana, iyadoo bisha Ramadaan ay tahay 30. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xalay in maanta la dhammaystiro 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasaaradda Diinta ayaa sheegtay in aysan jirin meel lagu arkay bisha intii ay wadeen baaritaano. Sacuudiga ayaa horey ugu dhawaaqay sidoo kale in maanta la dhammaystiro 30-ka bisha Ramadaan kadib markii la waayay bisha, iyadoo aan maanta la arag bisha Shawaal ee sanadka 1443. Ayaa dowladda Sacuudiga ku dhawaaqday in la ciidi doono maalinta Isniinta 2da May 2022-ka. Bisha Ramadaan ee sanadkan 1443 ayaa waxaa la dhameysan doonaa 30 maalmood. Dowladda Sacuudiga ayaa u xil saartay khubro gaar ah raadinta bisha, waxaana ugu dambeyntii ay shaaciyeen in ay maanta ciid ahayn. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xadgudubka uu dalka Maali kula kacay warbaahinta dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xanibaad warbaahinta dalka Maali. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay xanibaadaha dhinaca warbaahinta ee dalka Maali, kuwaasi uu xafiiska ku sheegay in ay muujinayaan dulqaad la-aanta lagala hortagayo warbaahinta gobolka. Saraakiisha Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa rajo xumo ka muujiyay go-aanka uu dalka Maali Arbacadii sida kama dambaysta ah uu uga joojiyay Raadiyo France International iyo Faransa 24 in ay dalkaasi ka howlgalaan. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa ku booriyay madaxda militariga ee Maali in ay bedelaan go-aankaas joojinta ah, islamarkaana ay warbaahinta u ogolaadaan in ay si xor ah uga shaqeyso dalka.
Dowladda Maali ayaa markii hore 16-kii bishii Maaj si kumeel gaar ah u joojisay labada warbaahinood, iyada oo ku eedeysay in ay faafiyeen warar been abuur ah oo la xiriira sheegasho xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha oo ay geysteen militariga Maali iyo calooshood u shaqeystayaal Ruush ah, sida ay ku sheegeen. Afhayeenka qeybta xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in jawiga hadda ka jira Maali ee cabsida ah uu raad xun ku yeelanayo warfidiyeenada iyo dadka bloggers-ka ah. Guud ahaan warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, xilliga kan waa inaga intaa.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.